Waxaa gebageba kusii dhowaanayo muddaxileedka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayada oo ay sidaasi tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo iyo markaa shirar looga soo horjeedo, islamarkaana la rajaynayo in magaalada Baydhabo ay siyaasiyiin waaweyn oo miisaan culus leh ay ku gaaraan. Siyaasiyiintan waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye Jawaari, guddoomiyihii hore ee sidoo kale golaha shacabka, guddoomiye Mursal, siyaasiyiin markaa miisaan culus oo ka soo jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiintan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan guriga ama hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay guddoomiye Jawaari, ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna ka warrameen markaa kulan ay maanta la yeesheen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kulankaasi oo ay kaga wada hadleen xaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dhowaan siyaasiyiintan oo tegi doono magaalada Baydhabo. Guddoomiye Jawaari oo halkan warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in bisha Oktoobar soo socoto ay tegi doonaan magaalada Baydhabo, islamarkaana waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo markaa markii ay tagaan ay ka bilaabi doonaan olole doorasho, ayna rajaynayaan in halkaasi ay ka qabsoonto doorasho nabadgelyo, doorasho si nabadgelyo ah ku dhacda.
Mudanayaal, waa salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ayaan la kulannay. Kulankeenana wuxuu daba joogay go'aankii horey oo Nairobi oo wadatashigai madasha Maanshiil ee Koonfur Galbeed ay ku qabsatay ayay ahayd ayuu daba joogay. Xamar had waxaan haddii la yidhaahdo waxa ay ballantu ay tahay in aan aragno wixii lagu soo tashaday. Waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa in marata aan aragno guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan aragno, iyo dad kaloo yani xafiis kaloo muhiima sida oo international community-ga oo qaarna ka dhiman yihiin. Haddii Alla ku rooyahay, waxaan u baahannahay, waxaan maanta ka hadlayna waxay ahayd in baan guddoomiyahan u sheegnay heshiiskii asaga iyo madaxweynaha ay garwadeen ka ahaayeen Baydhabo ee 4-tii Febraayo la gaaray, in sidii tabtii iyo farsamadii lagu fulin lahaa ayaan u sheegnay. Marka ayaan ugu tagnay, ayay maanta ka mid ahayd arrimahan asagaan ugu tagnay. Meel fiican waa isla soo dhignay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in bisha 5-teeda Oktoobar aan aadno Baydhabo, la aado sidii loo bilaabi lahaa fulintii heshiiskii oo November 1-deeda in la bilaabo ilaa December la dhiso barlamaankii, madaxweynena la doorto haddii Alla ku yahay bisha Janaayo. Waxaan ku shaqaynayna waxay tahay nabadgelyo, doorasho xor ah, xalaal ah oo dadka ay shacbiga gacantooda wax ku dooranayaan ay dhacdo oo si nabadgelyo ah. Taas waa kala hadalnay.
Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.